Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo sugahayay warmurtiyeedka Puntland ka soo bixi doono iyo go'aanada ay ku dhawaaqi doonto ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo weliba dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ee maalmaha soo socdo la filahayo inuu labada gole ee baarlamaanka uu doonahayo inuu ku meelmarsado. Haddaba dadku waxay islahaayeen Soomaaliyeed, Puntland maxaa ka soo bixi doono? War noocee ayay ku dhawaaqi doontaa? Ma gooni istaag bay ku dhawaaqi doontaa? Go'aankeedu noocee noqon doonaa? Xadhigga mayay u jari doontaa dowladda federaalka? Maxay uga hadhay warmurtiyeedkii madaxweyneyaasha Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Puntland maxaa ku dhacay? Ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wada hadal la galay Xasan Sheekh Maxamuud, sida weliba taageerayaasha Damu Jadiid ay lahaayeen. Waxay lahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni dhabarkuu ka toogtay Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud buu heshiis la galay, imaada intuu yidhi buu weliba dhabarka ka toogtay. Haddaba maxaa ka soo baxay Puntland? Maxay ku dhawaaqday Saciid Cabdulaahi Deni? Go'aan noocee ayuu ku dhawaaqay? Warmurtiyeed ayay xalayta ku dhawaaqeen oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo kaga aadan dastuurka cusub ee doodiisu ay soo gabagabowday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo maalmaha inugu soo aadan inuu ka meelmarsado labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka Puntland ay ku dhawaaqday ayaana u dhignaa sida tan.
Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn.
Waayahay, Puntland go'aankeeda waa dhegaysateen, go'aankii madaxweyneyaashii hore iyo mucaaradkana waa dhegaysateen. Hadduu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii Garowe ku shiray iyo kuwo aan weli shir qabanin oo bannaanka ka soo hadadlayaba, mucaaradkii Soomaaliyeed iyo ragga aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dastuurkan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu soo qortay, iyagana waa dhegaysateen. Qaar waxa weye warbaahinta caalamka waxa weye u warramayo, qaar warbaahinta Soomaalida u warramayba. Dad kolley qaybo badan oo ka mid ah go'aanadooda waa dhegaysateen. Haddaba xaggee loo socdaa? Soo ma dhicin oo ma aragtaan wixii shalay laga digayey, wixii bilihii ugu dambeeyey looga digayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Puntland waxay ahaayeen dad gob ah, dad ikhyaara, dad ka soo qayb qaatay dhismayaashii Soomaaliya, iyagoo heli kara inay dowlad iyaga ay leeyihiin base ay dhistaan. Waa maamul qadiimi ah oo jiray 27 sano intay burburkii Soomaaliyaba maamul dhisnaa weeye. Maamulka ugu weyn weeye waxa weye maamulada dowladda federaalka qeybta ka ah. Waa maamul run ahaantii abaal badan ku leh dowladda federaalka iyo Soomaali weyn oo dhanba, oo loo baahan yahay in abaalkoodii la yidhaahdo mahadsanidiin. Dad ikhyaara oo dulqaad badan oo gob ah oo Soomaali weyn inay isku keenaan oo ay mid noqoto ka shaqeeyey weeye. Laakiin sidee loo galay? Sidee loo galay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu af cad ku yidhi xilligii uu imaaday ee uu bilaabay shirarkii wadatashiga qaran, iyadoo Puntland ay wax tabanayso, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina uu leeyahay, war waxbaan tabanaynaaye, waxbaan wada lahaynee dhismaha dowladda ee dhisayso bal aniga igala tasho, maadaama maamul goboleedka Puntland aan joogo, ayaa wuxuu yidhi wax lagala tashanayo qofa ma jiro, wax loo joojinayo ma jiro, anaa maqan, anaa maqan, anaan joogin looma dhanna, ma maqli kara buu yidhi. Dalkaanaa madaxweyne kaa.
Saan rabaan samaynaya, saan rabaana yeelaya. Siduu rabuu yeeshay muddada hadda 2da sano ku dhow amase 2da sanaba ah ee kursiga uu ku fadhiyo, sidii rabo unbuu samaysanayay. Waa soo qortaa, baarlamaanku horgeystaa, guddoonkiibuu gacanta ku haystaa, wuu laaluushaa odaygaas waxaa weeye gaabane meesha fadhiya macallinkaa unbuu dhahaa: "Wari haa, adigu macallin haa, tusbaxa si fiican u dhil, hoo baashana qabso, marsi," unbuu yidhaahdaa. Siduu sidaa kusoo socotay, maanta xaggee dalkii maraya? Dalkii wuxuu marayaa in Puntland ay tiraahdo haddii dastuurka laga laaban waayo oo miiska lagu soo celin waayo, Puntland kama mid noqonayso dowladda federaalka, kuma dhaqmayso, ma dhegaysanayso, ma ixtiraamayso, ma qadarinayso, dastuurna uma taqaano, danaheeda ayayna raacanaysaa, danaheeda ayayna raacanaysaa. Waa haddii laakiin iyadoo dhibaato walba lagu sameeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa dhaqaalihii loo wada sinaa ee maamul goboleedyadu ay qaadanayeen uu ka goostay, oo Saciid Cabdulaahi Deni uu dagaal la galay, oo gogashii nabadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni Garowga uu dhigay uu diiday oo uu yidhi kama soo qaybgelayno, oo waxa weye dhagar walba iyo khiyaamo walba uu u maleegay, ayaa haddana waxay weli dhowrayaan, waa haddii bay dheen ah, waxay weli dhowrayaanoo haddiidaa ku jirta in Soomaaliya ay mid ahaato oo wadajir ahaato oo wax wada qabsato oo horay u socoto oo dadka Soomaaliyeed dhibaatadan ay ku jiraan ay ka baxaan. Weli taasay xiirinayaan. Bal gobonimada firi iyo khiyaarnimada iyo sharafta ay leeyihiin. Isagu muxuu u garan laayay? Waa oday Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni isagaa ka weyn, waa nin waaye aragoo muddo badan soo joogay, waa nin yidhi aqoon-yahan baan ahay oo doctoor baan ahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninay shalay wax wada qabsadeen oo saaxiibo ay ahaayeen oo isku xulufo ay ahaayeen oo isku dhinac intay Farmaajo ka marin ay afka ciidda u dareen. Muxuu intaa la garan laayay isagu? Intaa maxaa aqliga ka qaadoo dhoohanaha ka dhigay? Maxaa ku dhacay? Intaa muxuu la garan laayay? Garaadki iyo aqoontu ma aha wax waxa weeye buug lagu xarxariiqdo, waa wax u dhalamada weeye, dhalamad weeye, dhalamad, dhalamad weeye. Ninkana waa jabhad, ninkana waa nin waxa weeye ku garaadsaday dad aqli leh oo soomaalinimadu ay ku jirto, oo midnimadu ay ku jirto, oo wadajirku ay ku jirto, oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay buu ku garaadsaday. Marka halkaasaa la isdheeryahay, halkaasaa la isdheeryahay dalkii. Marka Soomaaliya halkaasaa la marayaa. Puntland go'aankeeda way caddaysay, mowqifkeeduna waa cad yahay, kumana jiro. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Arbacada berita ama beri dambe, maalmaha adiga soo socdo, ayaa wuxuu ku wadaabaa la yidhi inuu baarlamaanka labada gole u marsiiyo qodobadii iyo dastuurkii cusbaaya isagu uu soo qortay. Halkaasuu doonayaa. Haddii marka ay uu marsiiyo, uu ku adkaysto, Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa dowlad madax bannaan oo ictiraaf iyo aqoon iyo wada shaqayn iyo wax wada qabsi iyo waxa weeye tixgelintoona aysan kala dhexaynin, wax wada shaqaynaba aysan ka dhexaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasay ku dhawaaqi doontaa. Maalmahan oo dhan baan ka digaynay oon lahayn war kada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kada, war meeshan aad ku socoto waa la kala tegi doonaa. Mucaaradkao dhan baa ka digahay, ummadda Soomaaliyeed dadka wax garan oo dhan baa ka digayoo lahaa war qaar baa maqane, qaar kale ha tagsiinin, war qaar baa maqane, qaar kalea tegi doonee, kadaa baa shalay yaa lalahaa maalmahan oo dhan. Kadaa, kada. Maxaa inii soo baxay hadda? Maxaa inii soo baxay? Puntland oo hooyadii federaalka, hooyadii midnimada, hooyadii aas-aaska Soomaaliyeed ee intaa yaree la haysto lagu aas-aasay, dastuurka dhanba iyadii soo aas-aastay, intii laga dulboodayba waxaa la yidhi Puntland looma joojinayo, cid walba maqon looma joojinayo. War haddaan loo joojinayna, see wax ku jiraa? See wax u jiraa? Warsooyadii ahayd waxaa weeye dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, warsooyadii waxa weeye madasha qaran ay aas-aasnayd ee shirarkeedii iyo go'aanadii waxa dhan laga gaari jiray, warsooyadii la wada tashan jiray ma aha. Puntland looma joojinayo maxay tahay? Goormaa la yidhi maamul goboleed looma joojinayo? Shalay Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha u ahaa, Saciid Cabdulaahi Deni oo maqan waxba muu qabanaynin, go'aano ma soo saaraynin. Isagoo maamul goboleedyo kala haysta wuu u yeedhay: "War kaaleya, war maxaad rabtaan? Sidanaan rabnaa, ma sidan aynala quban? Haa, war maamul goboleedyada kalew seed u aragtaan? Ayaga aan ku raacno." Isagaa lagu raacay go'aanada Saciid Cabdulaahi Deni baa la raacay, cidna lagama boodaynin. Iyadoo khilaaf uu jiro oo wax laysku hayo, haddana shirarka si wada jira ayaa loo geli jiray, nin walbana aragtidiisa ayuu ka dhiibanayay. Goormaa marka heerkaa la gaadhay la yidhaahdo maamul goboleed looma joojinayo? Awooddaa goormaan gaadhnayba? Mabana gaadhine, mabana gaadhine. Dastuurkuuma dhammaystirna. Maxkamad waxa weye sare oo dalka hogaamiso oo go'aamisa oo go'aanada waxa weye dalka dhan xukunta markay murugto ma jirto oo ma aas-aasna.
Xeerar ina kala haga ma jiraan. Awoodihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ma qeexna. Goormaa heerkaa la gaadhay marka la yidhahdo maamul goboleed looma joojinayo, looma joojinayo? Marka halkaasay dhashay, waxay dhashay Puntland inay tidhaahdo anigu dowlad gaara noqonaya oo dowladda federaalka waan ka go'ayaa, xidhiirkan u jaraya, haddii laga laaban waayo dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda uu doonahayo inuu baarlamaanka labada gole uu marsiisto. Baarlamaan u codayana ma jire, guddoonka unbaa rabaan. Waxa weeye intay gacanta taaga ciddaan rabin intii la yidhahdo, waxaa la rabaa un la yidhaahdo oh inta koramku waa buuxa, intii badnayd baa u codaysay, saasuna ansax ku yahay in la yidhahdo baa la rabaa. Waa qorshaha la wato wey. Xubno yar oo saaxiibadii oo xilal loo waxa weye loo ballan qaaday, xilal loo ballan qaaday oo waxa weye 125 xildhibaan ayuu u ballan qaaday xilal wasiire inuu siinayo. Anu wasiiraha meel laga keeni ma aqaano, wasiiradeenu waa dhowr iyo labaatan, waa la ogsoon yahay, laakiin xildhibaanada hadda uu ballanqaadka u sameeyey waa 125 bay kor u dhaafayaan. Marka waxaa la rabaa markay yimaadaan 200 oo xildhibaan ay imaadaan, ilaa kooramku marka waa buuxaa, 200 oo xildhibaan hadday imaadaan, in 125 ama 115 xildhibaan ay u codeeyaan oo la yidhaahdo intaasaa u codaysay. Waana xildhibaano nin walba dhegta wax loogu sheego, la yidhi wasiir baa lagu siinayaa, oo ayaga naftirkooda shaki badan uu ku jiro, shaki badan uu ku jiro. Si kastaba marka Puntland warmurtiyeedkii iyo go'aanadii laga sugahayey kaas ayuu noqday, saasayna ugu dhawaaqeen. Haddii laga laaban waayo, Puntland qeyb kama noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aankeeda Puntland way caddaystay, mana aqbali doonto wax ka bedel walba bay tiri, wax ka bedel walba oo hadhow lagu sameeyo. Waa hadhow yah, hadduu u socon waayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Puntland ay soo noqon weydo, wax ka bedel baan ku samaynaynaa soo lama dhahayo. Wax ka bedel walbo lagu sameeyo Puntland qeyb kama noqon doontaa layidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii gobolka Banaadir ay dowlad federaal u noqonayso, ha ku xukumo de, ha ku xukumo. Maamullo kalena way soo socdaan, iyagana way ku dhawaaqi doonaan oo Puntland bay kusoo daba jiraan. Maalmaha soo socda war murtiyeedyo badan baa iska soo daba dhici doona. Dhanka kale mucaaradka iyagana waxay wadaan ololo xoogan bay wadaan. Puntland iyo weliba xubnaha mucaaradka ee madaxweyneyaashii hore ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif, dhammaantood waxay u direen baaqiyo ay u direen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, ururada waxa weeye urur goboleedka IGAD, Midowda Africa, wadamada Soomaaliya siyaasadeeda daneeya, dhammaantoodba codsiyada hadda Puntland ay dirtay oo kale ay u direen oo ay ka codsanayaan warna kala dhex gala, war Xasan Sheekh qabta, war dalka waa la kala geynayaa, war dalka yaa la kala geynin, war isku soo celintiisaan rabnaa, war midnimada ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa, war ka daaya, hadday halkaa gaadha halkaasaan tegaynaa. Marka xaaladdii ugu adkayd buu dalka ku jiraa. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.